Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay walaalada ku xunaan channelka Somali Network ee Somali Network Class, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxay noo socday course-kii digital security-ga uu videogan ka tirsan yahay. Waxaan saddex tusaale kasoo qaadanay DoS attack-ga, oo welina ki example-kii afraad aynu maanta kasoo qaadana, oo waxay u tusaale yihiin. Waxaan kasoo gudubnay Smurf attack-ga, Fraggle attack-ga, iyo waxaan kaloo kasoo gudubnay kii ugu dambeeya ahaa X-mark attack. Maanta waxaan soo qaadanaa SYN attack method, oo waxaan o dhan saddexdooda iyo kan maantaan dhiganayo kuwa soo socdaaba waxay tusaalayaal yihiin. Qodobka mar labadan ku celinaya mar iyo dhowr jeerba, DoS attack tusaale oo maha weerar maanta inta magac ba inta goono baxaa la odhan karayo waa weerarka saas, laakiin waxay hoos yimaadaan DoS attack. Waana tutorialkeeni 26aad. Waxyaalihii su-aalaan waxaad noogu reebkaysaa Gmailka, insha Allah. Waxaad noogu reebsaa commentiga. Waxyaalaha ka firsan weydana somnetclass@gmail.com ayaad insha Allah noogu soo diraysa. Ka soco SYN flood attack. Haddaad maqashay SYN flood attack iyo SYN attack waa isku macno. SYN flood attack iyo SYN attack waa isku macno. Haddaba SYN flood attack oo fikradaad xambaarsan tahay waa maxay? Dhowr jeer waxaan isku daynaa intaanan slideska akhrin inaan faham guud ka qaadano, faham guud aan ka qaadano. Oo kale waxaa jirta nolosheena caadiga ah, markaad mobilkaaga uu kaa yahay, ka waa mobilkaaga, waa mobile one, kana waa mobile two. Mobile one ayaa wuxuu rabaa inuu kasoo diro file ayuu rabaa inuu u diro mobile two. Halkuu ku diraya waa Bluetooth. Kasoo qaad Bluetooth buu ku diraya. Markuu Bluetoothka u diro, uu ku dhufto magaca PC two-ga, markuu ku dhufto uu diro, computer two maxaa u tagaa? Fariin yar baa usoo baxdaa, soo maade? Fariinta waxaa la yidhaahdaa SYN ayaa la yidhahdaa. Fariinta maxaa la yidhahdaa? Fariinta usoo dhacda SYN baa la yidhahdaa. Fariinta yar ee ku odhanaysa ma doonaysa inuu hebel wax kuusoo diro, SYN ayaa la yidhahaa. SYN waataa magaceeda. Maxaa loo yaqaanaa? SYN ayaa loo yaqaana. Maxaa loo yaqaanaa? SYN ayaa loo yaqaanaa. SYN ayaa loo yaqaanaa. Maxaa loo yaqaanaa? SYN ayaa loo yaqaanaa. Madham isla garanay. Markaad adigu ku dhufatay odi okay ku dhuftay, in wax lagu diraara tahay, markaad okay ku dhufatid, fariintaada celinaysana waxaa loo yaqaanaa SYN acknowledgement. SYN acknowledgement baa loo yaqaanaa, oo SYN way qoran tahay, acknowledgement say qoran tahay, waa tii tawkiidkahay. Acknowledgement, acknowledgement. Fariintaada celinaysa adigu maadaama wax lagu soo dirayo ayaa la SYN. Markaad okay ku dhufatid, fariintan la celinaya ayaa la acknowledgement ayaa la yidhaahdaa. Okay, okayda dambe ee computerkan uu ku dhufanaya isaguna waa okay ku dhufta dee, fariintaana isagana magacii acknowledgement. Haddaba garana English maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay marka uu qofi aan eegno, isla fahna baan filaya, fariintu soo dirayo hebel computer mobile one soo dirayo, umo kan waa mobile two, kan waa mobile one, file buu soo diraya baan odhanay. Fariinta koowaad oo soo dirayo ee la yidhaahda SYN, ee la yidhahda SYN, waxay ka dhigan tahay waxaan rabaa inaan wax kuu soo diray. Hadalka saas u dhigantay: waxaan rabaa inaan wax kuusoo diro PC mobile two iyo raali ma ka tahay? Hadal noocaas oo kale oo dhiganta. Waxaan rabaa, kan baa hadlaya mobile one, war waxbaan kuusoo dirayaaye mobile two yo ma rabtaa? Sukan ku odhanaya, hayo waan rabaa. Sukan ku odhanaya, haye. Acknowledgement macnaha waa haye. Acknowledgement macnaha waa haye. Tan waxaa inaan wax kuusoo diraan rabaa, haye, wax ii soo dir, haye. Saddexdaa erey ayaa la three handshake. Maxaa la yidhahdaa? Three handshake ayaa la yidhahdaa. Oo bugaagta qaar haddaad ku aragtid SYN flood attack, SYN flood attack, iyo haddaad aragtid three handshake attack, three handshake oo waa saddexdaa fariintaa la dhaha, waa isdhaafsiga. Three handshake, three handshake attack haddaad aragtid waa isku macno waxaasoo dhan. Three handshake, saddexda gacan is qaada, waa la iska can qaaday. Intaa wax la dirsan ma hortaada laysu diinay waraa waxbaan rabaa inaan kuusoo diro, haye, iisoo dir, haye. Three handshake attack haddaad aragtid iyo haddaad aragtid SYN flood attack waa isku macno. Hadda weerarkan faanaynta soo inta caadiga ah muxuu xambaarsan yahay? Fikraddu xambaarsan waxa weeye, fikraddu xambaarsan yahay u fiirso, waxa weeye fikraddu xambaarsan waxa weeye attackerkii u fiirso, attackerkii oo kan ah ayaa kan waxa waa file serverki. Kan waa maxay? Waa file serverki. Kaba soqod oo serverra bay way jira, web server baa jira, email server baa jira, video server baa jira, way fiday. Laakiin tusaale attackerka ayaa wuxuu dirayaa SYN attack, oo macnaheedu tahay Su-aashii la weydiinayay uu ku weydiinaya lahaa, "Waar ma rabtaa inaan kuusoo diro wax?" SYN attack yahay ayuu diraya. SYN attack maadaama uu diray, waxaa laga rabay inuu computerkani soo celiyo maxay? Inuu soo celiyo SYN acknowledgement, soo ma? Inuu soo celiyo oo yidhaahdo ha ama maya, ha ama maya laga rabay. Intaan ha ama maya aanu mobile to ama serverkaas aanu qaadan, ayuu haddana attackerku fariin kale haddana SYN u diraya. Isagoo haddana tii kasoo jaban haya maya aan qaadan, ayuu mid saddexaad u diray, haddana mid afraad buu diray, haddana mid shanaad buu diray, haddana mid lixaad buu diray. Serverka ama mobilekii labaad waxaa ku dhacaya khalkhalde, bal teebuu ka jawaabi? Ila 10 10 su-aalood: ma rabta inaan kuusoo diro, haddana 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 ma rabta inaan kuusoo diro. Taasoo macnaheedu tahay finality baa ku dhacay the connection, inuu gabgaboobaba oo aanu dhanna aanu go-aanna qaadan mila fahat. Laakiin hadduu marba mid usoo diro, oo culimmadu waa taqaanaa, hal mar baa soo la weydiy, haddii 10 su-aalood la weydiyo, waxa ka dhigata mid uu ka jawaabay kara maayo de mila fahat. Sida nolosha caadigaa weyn, saddexdaa three handshake-kaasu dhacaa, saddexdaa su-aalood waa saddexdaa fariimood la isku diro. Laba waxaa soo diraya kii fariinta diraya, midna yaa soo diraya? Kii fariinta loo soo diraya. Laakiin marka attackerku SYN acknowledgementigaasuu diidaya in loo soo diro, oo SYN buu ku waday, SYN buu ku waday, SYN buu ku waday, SYN buu ku waday. Waa kuu soo dira, war ma kuu soo dira, war ma kuusoo, war hortan ku jawaabay sigma maaha, war ma kuu soo dira, war ma kuu soo dira, war ma kuu soo dira, fariimo noocaas. Haddaba haddaan isla fahnay, bal aan akhrino waxaa slideska ku yaala. SYN flood attack haddaad aragtid, iyo SYN attack, iyo haddaad aragtid three handshake attack, iyo haddaad aragtid TCP attack, waxaasoo lagu waa isku macno. TCP attack maxaa haddaad aragtid TCP attack oo TCP attack haddaad aragtid, SYN attack haddaad aragtid, SYN flood attack haddaad aragtid, three handshake haddaad aragtid, waxaasoo isku aan akhrina. Doo horta war nooc ka mid a denial of service oo waxaa geysanaya weerarka hal kankii ka horeeyana hal qof baa geysanaya oo exploit attack. Laakiin labadii ka horeeyey, hadday noqdaan Smurfiga iyo Fregelka, waxaa geysanaya weerarka dad badan baa geysanayay. Marka waa nooc ka mid a weerarada denial of serviceka oo tusaale ka mid ah. Haddaba fikradda xambaarsan waxay in which kaasoo the attacker, attackerka oo kan ah ayaa rapidly si joogto ah, rapidly si joogto ah initiates wuxuu u bilaabaya connection, xidhiidh buu bilaabaya oo su-aalu weydiinaya bay ka dhigantay. Yuu weydiinaya? To a server, serverku weydiinaya oo kan ah, without isagoo financing, isagoo aan ka sugin the connection, in connectionka loo soo jawaabo fariinta, isagoo aan ka sugin SYN acknowledgement, isagoo aan ka sugin weli ka helo, ayuu haddana SYN attack diri, SYN attack, SYN attack, SYN attack. Maraan ku soo celiyo, waa weerar xambaarsan in attackerku uu u diro dhowr SYN attack isagoo aan SYNkii hore ama su-aashii hore isagoon looga soo jawaabin. Videoga video ku xigataan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.